Wafdigan ballaaran ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa maanta barqadii soo gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wafdiga ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne kusoo dhaweeyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan, wasiirka arrimaha gudaha iyo xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya oo horey Beledweyne ugu sugnaa. Soo dhoweyn kadib wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa loo soo gudbiyey aqalka looga taliya gobolka ee Beledweyne, halkaasoo kulamo kala duwan uu kula qaatay xubnaha dowladda Soomaaliya ee hore ugu sugnaa Beledweyne ee uu horkacayay wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka. Safarka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu maanta Beledweyne ku yimid ayaa waxaa warbaahinta ugu warbixiyey wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Ujeeddada aanu halkan u nimin wafdiga ra-iisul wasaaraha waxa weeye, sidaan sheegay, inaan la kulanno qaybaha bulshada Soomaaliyeed halkan degan, salaadiinta, waxgaradka, culimaaudiinka, kala hadalno marka ugu horreysa dhismaha maamulka la doonayo in loo dhiso gobollada Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan, oo ah gobollo, laba gobol oo runtii aad iyo aad muhiim u ah, xudun u ah Soomaaliya.
Wasiir Maareeye intii uu safarka ra-iisul wasaaraha ugu warbixinayay warbaahinta ayaa waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyay wadahadallada u dhexeeya mas-uuliyiinta dowladda iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Hiiraan ee la doonaya in maamulka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe lagu dhiso.
Intaas kadibna, sidaan sheegay, inaanu haddana xoogaal u noqono arrimaha amniga iyo abaaraha iyo nolosha dadweynaha Soomaaliyeed halkan ku nool. Waxaanu rajaynaynaa inaanu khayr kala noqonno, inaanu is-afgarad iyo heshiis iyo kala noqonno halkan.
Safarka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku yimid magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli wasiirka arrimaha gudaha iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay Beledweyne horey ugu sugnaayeen, kuwaas oo waday waanwaan ay ku doonayaan in odayaal iyo waxgarad reer Hiiraan ay ka qayb galaan shirka maamulka loogu sameynayo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Walow wasiirka arrimaha gudaha iyo xubnihii ku wehelinaya aysan ku guuleysan inay ka dhaadhiciyaan waxgaradka kasoo jeeda gobolka Hiiraan inay tagaan magaalada Jowhar si ay uga qayb galaan dhismaha maamulka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Lamana oga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu ka bedeli karo fikirka waxgaradka gobolka Hiiraan oo ku aadan in shirkaas aysan ka qaybgalaynin. Maxamed Cusmaan Makaraan, Telefishinka Universal, Beledweyne.